Waxaan doonayaa inaan in yar ka yara hadlo xafiiskayga shaqada uu la qabto isuduwayaasha. Waa xafiiska keliyaata ee xidhiidhka tooskala leh dhammaan isuduwayaasha wasaaradda. Waan ku faraxsanay maanta inaan sagootinayo oon joogo xil wareejintii Cabdi Cali oo ahaa isuduwayaasha kuwa ugu firfircoon ku jiray, si fiicanna aan u wada shaqeyn jirnay, aadna aan u xiiseyn jiray riboodka ii soo gudbiyo oo ah mid aanan u baahnaynba inaan tafatiro. Waxaan soo dhaweynayaa isuduwe Muxiyadiin. Sida aan sheegay baan kaaga rajeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo iyo si kasii fiicanba. Xidhiidhkan wada lahayn Cabdi Cali mid ka adag baan kaa rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay kugu asturana waan kugu ducaynaya. Waxaan mustaqbal ifaya u rajeynayaa oon hambalyeynayaa sidii fiicneed wasaaradda ugu soo shaqeeyey, shaqadii adkeyd wasaaradda u qabtay oo u dhabar adeegay Cabdi Cali oo ah howlkar. Waxaan ku leeyahay mustaqbal ifaya insha Allah iyo shaqeyntaa ka badan baan kuu rajeynaya.
Kolley waa munaasabad qaaliya oo maaragta lagu kala wareejinayo labada agaasimay. Waxaan leenahay agaasimaha Cabdi Cali waa u ducaynaa isaga in Ilaahay shaqo wanaagsan oo ka koraysa tan Alla siiyo. Agaasimahana waxaan ugu ducaynaa isagana xilka Alla loo dhiibay in Ilaahay ku asturo, uu tabarteeda iyo tayadeedaba yeeshaan ka rajaynaynaa. Annaga kolley dhaqan ahaan odayaasha waa ii kow xalkan xaflad lagu kala wareejinaya agaasimayaan oon ka hadlo, waa tii koowaad, waa sumad cusub oo maanta u bilaabantay ansaarta marka la yidhaaho. Jibraal Bakor baalkan wax ku kala bedelanayay ya munaasabad qaaliya weeyaan. Waxaan leenahay sidaa ha u socoto, waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay. Xaafada le xaafadda reebelun hadday haddana noqotona dhibteeday leedahay. War bahashu ha ballaarnaato, cid kasta oo gobolka joogtaa waa inay ka muuqato meesha. Waxaan ku ducaynaynaa adeerayaal, kolley waqti wuu iska adag yahay, wuu iska gaaban yahay u jeedaa. Allah ayna barakeeyo dhammaan, waa inii ducaynaynaa. Somaliland waa qaran jira, Ilaahay ha ilaaliyo.
Waa inaan sii sabootino walaalkeen Cabdi Cali iyo inaan soo dhaweyno walaalkeen Muxiidiin. Waxaan leenahay Cabdi Cali, gobolka waxaad ka qabatay shaqo fiican, waanad ku mahadsan tahay. Meeshaa iyo meel ka sarreysana Ilahay baan kaaga rajeynaya Ilaahay ku geeyo. Muxiidiinna waxaan leenahay xil weyn baa laguu dhiibay, Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu kugu asturo, inuu xilka Ilaahay kugu asturo. Dee waanu runo reeraheena yaryar gobolka waxba kuma lihiin, inaan gobolka wax ka helaa waa wax meesha taala. Inay ciduuni haysata maaha, inay ciduuni haysato maaho. Simbiriyo waxyaaro fara badan baa ka dhasha kala tabashadaa hoose ee aan layskaga garaabin. Marka waxaan rajeynayaa khayr badan iyo wanaag badan. Waxaan leeyahay waxaan ku dardaarayaa taqwada Ilaahay, inaan Ilaahay ka baqano. Nin walbaba waxa laguu dhiibay Ilaahaaga kaga baqo. Waxaad ogaataa ina maalin maalmaha ka mid a lagaa xisaabin doono waxa laguu dhiibay, oona nin jeclaysi iyo qof jeclaysi aynaan ku shaqaynay. Qalinkaa aan hayno aan Ilaahay kaga baqano. Saacaddaan dhimanayna ma garanayna halkaa ka dareeri doono.
Kolley waxaan ka horeynayaa isuduwihii hore ee howlaha guud Cabdi Cali. Kolley wax badan buu ka qabtay gobolka Gabiley, waa ninkii degmooyinka oo dhan ka fuliyey master plan-ka. Taana waan ugu mahadnaqaynaa inuu shaqada iyo shaqo kaada. Kolley waqti badan buu gobolka usoo shaqeeyey.
Shaqo hufanaan baan ku aqaanaa Cabdi Cali, ee wada shaqayn badan oo wanaagsanna waan wada lahayn. Intii uu dalka iyo gobolka ka soo qabteen waxaan lehay Ilaahay kaajisa ay siiyo. Muxiyadiin bay noqotay. Muxiyadiin waa nin aqoon-yahana oo gobolka isuduwayaasha gobolka kusoo biiray. Waxaan leeyahay isagana sidii uu inantuba sheegtay, agaasimuhu uu sheegay, gobolihii degmooyinku ee wasaaraddu sidaa iyo si ka qurux badan baa lagaa rajaynayaa, kartideedaa lagaa rajaynayaa.
Oo waa xil wareejin. Xil wareejintuna waa sunnaha dowladnimada oo Allah u naxariistay madaxweynihii cabqariga ahaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa kii iyadoo waddanka aan dastuur iyo shuruuc iyo howlo badan oo lagu hago lagu dhaqaajiyaa aanay jirin, waa kii halkudhegga u sameeyey ee yidhi: "Duca qabe xilku waa meerto, sunnaha dowladnimadaanay tahay qori isku dhiib iyo in hadba qofkii maaragtay hanan kara loo dhiibo." Laakiin waqtigaasi qodobo la isku cuskadaa ma jirno. Waddanka waxaa ka jirtay tii uu Gaariye ka gabiya, Allah naxariistay, uu lahaa markuu hebel duryaabaa laga wada qufacaya iyadoo la taagan yahay ayuu maxaan ku dhahay ayuu yihi: "Bal wadciga ummaddan sidaad ku fahansiisaa in waxaan ay sunno dowladnimo tahay." Ka waxbarasho ahaan runtii shaqooyin badan ayaa uu Cabdi Cali la soo qabtay isagoo isuduwiye howlaha guuda. Muran dhul oo fara badan ayaa hore uga jiri jiray, maxaan ku dhahay, xagga dhulka waxbarashada. Howlahaasi wax badan buu ka qabtay oo waxa weeyaan wuxuu geliyey maabka sida ay u sugnaan lahaayeen dhulkaa danta guuda. Cabdi Cali koley intii hawshan iminka ugu dambeysay kusoo jirayna Culaysyo badan baa ayaa waxa weeyaan lagu saaray sidii munaasabadda tan oo kale aanay u qabsoomi lahayn, laakiin falaa alxamdu, horta barasaabka gobolka ayaa isna mahadnaqiisa leh oo runtii dee bulshada reer Gabiley ay u yaqaanaan nin sharciga ku toosan oo maaragtay qofka sharciga ku adag dadka way la culabaan, waxay dhahdaan tiisa haysta idhaahdaan. Walaalkeen Muxyidiin waynu ducaynaynaa isagana in Ilaahay hawshaasi uu yasiro oo runtii uu fudaydiyo.
Beeshu haddii ay deegaanka ka mid tahay, gobolka wuxuu uu helaba heshay. Uma baahnin amaba xaqiiqada rasmiga ah iyo ta aynu wada rabno ee inay dhabowdo aynu rabnaay waxay tahay inaanay ahmiyad inoo yeelanayn intaasoo kursi inaynu helnaay. Aynu ku dhiirigelinno in aanu kuraasta meel loo wada marinoo la qaadine, ta aynu ku dhiirigelinana ay noqoto in adeegu mar walba uu wanaagsanaado. Afka aynu ku hadlanna unbaa mar walbana bulshadeenna iyo inta kale u gudbi kara ee haldoorka aynu ka nahay.
Ilaahay xilkaa ku asturo. Anaa garanaya maanta uu ka tegaya shaqada dhulku dhibta ay leedahay iyo culayska ay leedahay, laakiin waan kuu ducaynayaa, Ilaahay hawshaa aad maanta xilkeyga qabanayso ha kugu asturo. Mid kalena waan leeyaho, dowladnimadu waa qori isku dhib. Qof xafiis la dhashay ma jiro. Nimanka wax icraabaa markay isku geeyeen dowladnimadii waxay ka dhaafin waayeen dowladnimada gebigeeguba waa law and order. Waxaana qurux badan oon anigu naftayda iyo inta iga dambaysaba kula dardaarmaya, war haddii xilka lagaa qaado ama lagudhaa xafiiskan kaalay, maaha in shaqadii lagaa eriyey. Inaad u aragtay in shaqadii lagaa eriyey maaha, waxaa suuragala in meel kale lagaaga baahday. War qofka ay warqadi u timaado, weliba inteena la tabanayo waad garanaysaane, war xilka caadi haynu wareejin oo yaynaan haddii cid kale la keenay meermeerinine, maalinta la yidhaahdo war waa laydin bedelay, intaynu hambalyayno weliba deg deg haynugu wareejino. Hadday wasaaradda wax u qabsoomeen, waxaa wasaaradda afkeyga ku hadli karaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Anigu waxaan ahay qof shaqaalaha. Dhammaan waxqabadka wasaaradda howlaha guud uga qabsoomay gobolka Gabiley waxay ku qabsoomeen talada iyo tusaalaha hoggaanka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Markaa qof kasta oo wasiirkiisa ama wasaaradayda haata ama wasaaradda kale haato, waxaan leeyahay war nin walba wasiirkaaga ixtiraam oo ha ka dhigin wasiirkaaga qof aan waxba bedeli karin.
Waxaan u dhaadhici doonaa insha Allahu inaan u mahad celiyo, inaan ku ammaano saaxiibkay Cabdi Cali wasaaradda halku soo gaadhsiiyey, waxqabadka uu muujiyey. Runtii wax badan buu qabtay, in badanna wuu soo joogay wasaaradda. Waxaan aniguna isku dayi doonaa insha Allahu inaan halkaa kasii qaado oo wasaaradda ay halkaa uu iminka soo gaadhsiiyey inaanay dib u noqon, ay halkaa hore uga sii socoto ayaan isku dayi doonaa insha Allahu. Aniga oo kolley ku cusub, haddana kolley dee kartidayda aniguna waan ogahay insha Allahu, ducada dadkana waan qaadan doonaa. Aniga waxaan leeyahay ducada igu kalkaala, shaqadeedana waan hubaa, waxbarashadeedana waan hubaa. Runtii waxaan ku kalsoonahay inaan wasaaradda meel fiican gaadhsiin doono insha Allah.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa maanta xilka u kala wareejinaysaa labadii isuduwe ee gobolka Gabiley, isuduwe Cabdi Cali oo muddo 5 sanaa ka shaqeynayay wasaaradda iyo isuduwe Muxiidiin oo inagu cusub oo aynu maanta xilka u wareejinayno. Isuduwe Cabdi Cali waa mas-uul ka tirsan wasaaradda howlaha guud, muddana ka shaqeynayay. Wuxuu nasiib u helay muddadii uu xilka hayay isuduwaha in laba degmo oo gobolka ka tirsan oo degmada Gabiley iyo degmada Wajaalaha loo sameeyey qorshe magaaleed dhammaystiran, maabiskooda ay yaalaan. Magaalada Gabiley oo kale 102 beerood baa la qorsheeyey, naqshadii magaaladoo dhammaystiran iyo maabkii beer walbaaba isuduwe uu ku yaalaa xafiiskaaga. Isuduwe, muddada aada shaqaynaysay, aada qaranka u shaqaynaysay, waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad si karti iyo daacadnimo leh aada qaranka ugu shaqaynaysay, waanaad ku mahadsan tahay. Iminkana kulley mas-uul wasaaraddii ka tirsan ayaad noqon doontaa oo marjiciyadii ka mida magaalada iyo maktabaddii wasaaradda ka mida baad noqonaysaa insha Allah.
Waxaan filayaa madashani waa madal kooban oo laba isuduwo hore iyo isuduwo cusub baa xilka loo kala wareejinayaa. Cabdi Cali waa wada shaqeynay, isuduwayaashiina waa fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa waa isuduwaha qura ee subaxii waa beryo xafiiska Isagoo dee meeshuu joogay, wasaaraddu joogay iyo dhulkuna uu dhib badan yahay, subaxii 7da ama 6dii barhka subaxnimo waxaana sura jiray aan xafiiska cida kaaga soo horeyn. Markaan saa u galo, kiyo ila taagan ma arki jiray, wareedheh goormuu yimi. Markaa ujeedkiisuna uu ahaa maalin walba reportka waxaa taagan inuu siiyo. Waxaynu u shaqeynaynaa waa ummaddeena iyo dowladdeena iyo qarankeena. Haddaad aragto wax la isdhaafdhaafayana, khiyaamun baa ku jirta, wuxuun baa lagu dedayaa, lagu qarinaya. Markaa shaqaduna waxay ku qoran badan tahay in ay dee halkaa ku caddaato, wax walba la arko oo cid waliba wada og tahay oo aan waxba hoosta laysu marin. Wuxuu ay cadino shaqadu sidii aynu shaqadeenu taynu shacabkeena ugu adeegeynay ay u caddaato. Taasina waa taa adkaanta la sheegaana waa intaasune, ma aha wax kale oo ku jira. Shaqadeena aynu ilaashanaynaa, qarankeena aynu ilaashanaynaa, dadkeena aynu ilaalinaynaa, shaqada aynu hayno.